Waxaa muddooyinkii dambe magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kusoo badanayay haween ka shaqaynayay wastaadnimada ama dhismaha guryaha. Arrintaas oo ah shaqo aada u adag oo aanay badanaaba qaban haweenka Soomaalidu, ayaa waxaa faahfaahinta warbixintani magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga halkaasi, Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Shaqada kuuliga iyo wastaadnimadu ma aha hawl fudud. Mas-uuliyadda qoysku waxay saaran tahay ragga, sida ay sheegtay diinteena Islaamka. Ayaa haddana waxaa muddooyin ku dambeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kusoo badanayey haweenkayga uu ku shaqaystay xirfadda kuuliga ee wastaadnimada oo ah shaqada adag oo ay haweenku ay qaban karin. Ayaa haddana hawshaasi waxaa hooyooyinka ku kalifay inay qabtaan siday carruurtooda ugu korin lahaayeen, isla markaasina ay uga bixin lahaayeen baahayaha dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka. Taasina waxaa haweenkaasi ku kalifay inay hawshaasi adag ay qabtaan aabbayaasha carruurtaasi dhale oo qaarkood ay dhinteen oo agoomiina, halka qaar kalena ay gabeen oo ay noqdeen kuwa iyagu inta badan lagu arko goobaha lagu iibiyo jaadka. Goobaha dhismayaasha guryaha ee Boorama ayaa waxaad arkaysaa inay si weyn ay uga dhex muuqdaan hooyooyinka, iyagoo markaasina qabanaya howlo adag. Ayaa waxaa intaasi u dheer inay lacagtay qaadanayaan ay noqoto mid ku filan nolol maalmeedka maalintaasi oo keliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ku shaqaysta xirfadda kuuliga wastaadnimada ayaa waxay nooga waramayaan waxyaabaha ku kalifay inay qabtaan hawshaasi adag.
Wax maad aragtaayay lagaga istafiidaa ma jirto badidooda, ma fahmaysaa? Marka annagu bilis haddaanu nahay, kollay wixii halkaana keenay waa dhib weyn oo aad u culus. Ya dawladda iyo dadweynena waxay nooga qabtaan ma jirto. $7 baanu maxay heeday ama $8 oo kalaanu maxay heeday ku daalnaayonu maanta oo dhan, maad aragtaaye, aanu dhabarka kaga jabnaayonu ragga dhex foorarsanaa.
7 sanaan ka shaqeeyaa hooyo. Dee awlaaddayda waxaan siiyaa waaye walaal.
Walaal, annagu waxaan ka shaqaynaa ilaa dhowr iyo toban sano. Waxaa nagu kaliftay awlaad yaryar oo agoomma ah oo maxaan ku aabahooyaalaad dhinteen, in gobolkood ay maxaan ku dhahday aabbayowgood kaga taariibeen ama kaga tageen oo ay dumar hooyo dhibaya ayaa nagu kalifay.
Markii ugu horraysa walaalahaana kuuliga anaa ugu horreeya dumar wax shaqeeya. Dumar waxa shaqeeya anaa ugu horreeyey. 25 sanaan kuuli ka shaqaynayay, laakiin waxa weeyaan 25-kaa sanaan shaqaynayay, odagayga waa bugtaanee dhakhtar buu yaallaa. Inankay golaaska sagaalaad buu iminka ka baxaya. Magara kuuli baanan ka koriyey.
Si kastaba xaaladu ahaatee, muuqaalkan ayaa waxauu astaan u yahay inay jiraan qaybo tiro badan oo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasay xaaladooda iyo duruufooga nololeed ay yihiin kuwa adag. Waxaana xusid mudan in 20-kii sane u dambeysay laga dhaxlay in la arko haweenka Boorama oo ku shaqaysanaya xirfadda kuuliya wastaannimada oo howlaha ugu adag oo waqti xaadirkan la qabto magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.